Xildhibaanadii Daarood ayaa lagu afduubtay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaaday tallaabo weyn iyo sidoo kaleba dhammaan siyaasiyiinta beesha Daarood intooda badan oo kasoo horjeesta Villa Soomaaliya, sheegayna in aragti beesha Hawiye ay leedahay lagu hayo magaalada Muqdisho, isla markaana aysan ka qaybgeli doonin arrimaha siyaasadeed ee dalka inta ay xiran yihiin ama ay afduuban yihiin xubno ka mida baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan kula wadaago wararkii ugu dambeeyey oo la xidhiidha Madaxweyne Xasan oo qar iska tuur sameeyey iyo sidoo kaleba beesha Daarood oo hal meel kasoo wada jeestay, xilli Madaxweyne Farmaajo xitaa uu ku biiray kacdoonka Deni iyo Axmed Madoobe. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kuusoo koobayaa, adigana soo dhawow. Halkani waa barteeda Kulmiye Media, kusoo dhawow. Haddii ay tahay markii ugu horeysa uu kusoo gaaro YouTube-kaygana, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto o aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xidhan. Waa 4ta bisha Maarso sanadka 2026, waana maalinimo Arbaca ah. Kusoo dhawaada qodobkaas oo dhammaystiran. Xalay saqdii dhexe xildhibaano ku sugnaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, gaar ahaan hoteelka The Airport, ayay u daateen ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, kuwaas oo iyagu muujiyey inay gacanka hadal kula dhaqmeen xubno ka mid ah xildhibaanadii baarlamaanka Soomaaliya ee muddooyinkii dambe doonayay inay gaaraan magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Ilaa iyo 3 maalin ayaa ay ku xanibnaayeen garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Ugu dambeynna xalay ciidan nabad sugid ah ayaa ugu daatay garoonka diyaaradaha, waxaana halkaasi laad iyo dharbaaxsho lagala daalay xubnihii baarlamaanka Soomaaliya ku matala beesha Daarood oo muddooyinkii dambe u afduubnaa Madaxweyne Xasan, sida iyagu ayba ay sheegayaan. Madaxweyneyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa durbo waxa ay soo saareen warmurtiyad arrinkaasi ay ku dhaleeceynayaan. Hase ahaatee dhammaan siyaasiyiinta Daarood ayaa loogu yeeray inay isugu tagaan magaalada Garoowe, waxaana ka mid ah ragga saameynta leh ee halkaasi ku wajahan Madaxweyne Farmaajo, oo isagu qudhiisa aad kaga carooday tallaabada qabiilnimada ku salaysan ee ay ku dhaqaaqeen xubnaha siyaasiyiinta ee kasoo jeeda beesha Hawiye. 2 maalin ayaa ay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ku xadhibnaayeen siyaasiyiinta beesha Daarood ee doonaya inay gaaraan magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland, laakiin Villa Soomaaliya ayaa xalay waxa ay samaysay wax aan horey loo arkin, kadib markii garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ay ka kala burisay xildhibaanadii Soomaaliyeed, sidoo kalena qaarkood ay xirtay. Sida la sheegayo, wakiil Deni ka socday oo la jooga xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ku matala maamulka Puntland ayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay xabsiga dhigeen, taasoo loo arko tallaabo kale oo si weyn kaga cadhaysiisay hogaamiyaha maamulka Puntland, Saciid Cabdullaahi Deni. Xaaladaha guud waa ay cakiran yihiin. Beesha Daaroodna waxa ay tidhi waxaan isaga bixi doonaa wax waliba oo siyaasadda Soomaaliya quseeya, iyada oo dhinaca kale xildhibaanada Koonfur Galbeed iyo kuwa beesha Xawaadle ay sheegeen inaanay ku fiirsan doonin dandarada iyo daruufta ku sugan yihiin xildhibaanada maamulka Puntland iyo kuwa Daarood intaba, oo ay sheegeen in dastuur aysan ka mid ahayn biilweynta Daarood aysan suuragal ahayn inay diyaar u noqdaan dhamaystirkiisa, waana midda keentay in maanta magaalada Muqdisho ay gasho marxalad u muuqanaysa mid u eg 1991-kii, maadaama dastuurkii dalka hal beel oo keliya ay dhammaystirayaan. Sidaan xogaha ku helayo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu yidhi yaan loo istaagin dhammaan xildhibaanada beesha Daarood, waxaana waajib ah in intii la arko la keeno baarlamaanka Soomaaliya, inta kalena guryahooda ay joogaan. Dhamaystirka dastuurkana waa mid aniga dhankayga ka imaaday, mana jirto hal cid oo aan ka talagelinayo, taas oo loo arko tallaabo si weyn u wiiqaysa dowladnimada Soomaaliya oo in ka badan 34 sano ahayd mid awood qaybsi ku dhisan, haddana madaxweynuhu uu qaadayo tallaabo taa ka bedelan. Dhammaan beesha Daarood waxaa la isugu yeeray siyaasiyiintooda inay isugu tagaan magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland, halkaasna ay ku dhistaan maamulka Puntland inay noqoto dowlad ka madax bannaan Soomaaliya ilaa iyo laga helayo Soomaaliya mid ah, sida ay sheegayaan waro iyo xogo ka imaanaya magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland. Ilaa iyo hadda ma jirto cid si dhaba u xaqiijin karta, laakiin dadka sidan loo garaacayo ee la bahdilayo waa xildhibaanadii kasoo jeeday beelweyta Daarood, kuwaas oo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde buudka lagula dul maray kadib markii ay u daateen ciidamo nabad sugid iyo sirdoonka qaranka NISA, iyada oo dhinaca kale xogaha qaar ay tilmaamayaan in dowladda federaalka Soomaaliya amarkii lagu dhibaateeyey xildhibaanadan ay bixisay. Si kastaba ha noqotee, maalmaha soo aadan Farmaajo, Saciid Deni, Axmed Madoobe iyo dhammaan siyaasiyiinta Daarood, marka laga tago kuwa yar oo Villa Soomaaliya ay xilal u magacaawday, ayaa isugu tegi doona magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland, waxaana halkaasi ay kaga arrinsanayaan in Puntland ay tahay dowlad ka madax bannaan Soomaaliya haddii aan xal loo helin arrimaha hadda ay ka tabanayaan.
Tii ugu darneyd ayaa dhacday kadib markii booliiska Soomaaliyeed ay xabsiga dhigeen nin si dhow saaxiib ulu ahaa Saciid Cabdulaahi Deni, sidoo kale la jooga xildhibaanada Daarood ee ku sugnaa garoonka Aadan Cadde, kaas oo xabsiga la dhigay. Sida la sheegayna lacaga ayuu ku bixinaya in dastuurka dalka aan la dhammaystiran, waana midda keentay in dowladda Soomaaliya ay xabsiga dhigto ninkan oo la sheegay inuu lacaga kasoo qaado dowladda Imaaraadka Carabta. Dhinaca kale, siyaasiyiinta beelweynta Xawaadle waxa ay sheegeen inaanay suuragal ahayn inay goobjoog u noqdaan dastuur ay ka maqan tahay beelweynta Daarood. Sidaasi daraaddeedna Madaxweyne Xasan waxay ugu cudurdaateen inay wax ka dhamaystiraan dastuurka dalka oo maanta loo badinayo rag aan xildhibaano ahayn in la geeyo howlka, kuwaas oo u gacan taagi doonaan dastuurka dalka. Si kastaba ha noqotee, beelaha Daarood, Digil iyo Mirifle iyo Xawaadle ayaa gebi ahaanba waxa ay sheegeen inaanay qayb ka ahayn dastuur Soomaaliyeed oo ay qayb maqan yihiin mid ka mid a beelaha Soomaaliya awoodda iyo dhaqaalaha iyo siyaasaddaba meel weyn ka joogta oo ah beelweynta Daarood, kuwaas oo ra-iisul wasaareyaal iyo madaxweyneyaal leh, iyagoo oo dhammaan laga talagelinna aysan suuragal ahayn Digil iyo Mirifle iyo Xawaadle intaba inay ka qayb qalaan dastuurka dalka. Sidaa hadda wararka qaar ay muujinayaan, shir ayaa magaalada Muqdisho waxa uga socdaa beesha Xawaadle, waxaana ay ka anisanayaan sida ay ka yeeli lahaayeen dastuurkan u muuqanaya mid Villa Soomaaliya iyo beesha Hawiye oo keliya ay wataan, halka Digil iyo Mirifle iyo Lafta Gareenna ay sheegeen inaanay ka qaybgeli doonin wax weliba oo Soomaaliya lagu kala qaybinayo, sidaasi daraaddeedna aysan suuragal ahayn inay goobjoog u noqdaan dhamaystirka dastuurka dalka. Xaaladda guud ayaa cakiran. Wararka qaar waxa ay muujinayaan in Madaxweyne Xasan uusan dheg jaraq u siineen, halka Saciid Cabdullaahi Denina uu kulan deg dega isugu yeeray dhammaan siyaasiyiinta Daarood, kuwaas oo tegi doona magaalada Garoowe ee caasimada maamulka Puntland. Xubno uu ka mid yahay madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa aad kaga carooday tallaabadii lagula kacay xildhibaanada ku sugan garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, kaas oo sheegay inaysan suuragal ahayn oo cayb ay ku tahay beelweynta Daarood ihaanaysiga Madaxweyne Xasan, sidaasi daraaddeedna ay sameyn doonaan wax weliba oo ay kaga tashanayaan aayahooda. Xaaladda guud ee dalka maanta waa ay cakiran tahay. Xildhibaanadii beesha Hawiye waxa ay leeyihiin dastuurkii dalka ayaan dhammaystireynaa, kuwii Daaroodna waxa ay leeyihiin ma jirto wax la dhammaystirayo. Beelaha Digil iyo Mirifle iyo Xawaadle ayaa ku biiray dhanka Daarood, halka beelo kale oo Isaaq ay ka mid tahayna dhanka Hawiye ay soo aadeen. Xaaladda guudna waa ay cakiran tahay. Maanta waxaa la filayaa in dalku uu aado jiho, laakiin jihadaas waxaa loo badinayaa inay tahay mid ay ka dhalan karto cawaaqib xumo aada u weyn, maadaama mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed kuwooda ugu awooda badan gebi ahaanba aysan qayb ka ahayn dastuurka iyo dhamaystirkiisa. Si kastaba ha noqotee, hadda sida aan xogaha ku heliyo, Siciid Cabdullaahi Deni ayaa shir jaraa'id qaban doonaa, waxaana uu isugu yeeri doonaa dhammaan xubnaha siyaasiyiinta ah ee kasoo jeeda beesha Daarood. Wixii kusoo kordhana halkan ayaan kugu baahinaya, adigana qayb ka noqon saaxiibada ku xiran boggeyga Facebooka. Halkani waa Cabdiraxmaan Kulmiye, waad ku mahadsan tahay la socodka muuqaaladeena.